Dhammaantiin weliba waad la socotaa, Sakiyow.
Armuba dhinta.
Ya keebaa dhintay?
Su'aal baan weliba Weliba Saki baa aad ula socday.
Armuba qarxay dee. Armuba qarxay dee.
Dee laga yaabay mooy.
Hade.
Sakiyow, weliba aad baad ula socotay qoladii, ma garanaysaa nabar iyo naxdin, ma garanaysa?
Ah.
Ee CBB da dee.
Ah.
Aad bay u ololeynayeen, sheefkoodina waa ka yimi kii madaxda u ahaa. Shalayna wuu hadla. Markuu hadla ciidamaa soo baxay, waxbaa isku meelaha isku qarrimay. Maantana kanaa dhacday. Ma u malaynaysaa markaa qoladii cayayaanka ahayd inay waxaan dabada ka riixaysaba oo qolada kale la heshiisay?
Wallaahi dee niya way dhici kartaa. Meeshan anigu waan igii sheego horta, meeshan shacabkooda iyo madaxdooda iyo askarigooda iyo war ummadan qof la aaminaa ma jirta niyo. Ma waalan tahay? Marka meesha lagaaga sheekeeyo, dadka qaar waa ka ku ag fadhiya ku odhanaya, "Saaxiib, isteji, haddaad afaarahaa gasha," baa lagu leeyay. Oo meeshii laysma aaminayo, xabxablaha iyo lowslaha iyo dawaarlaha iyo war meesha waxa weeyaan madaxdooda askarta. Iminka meeshan lagu leeyahay caabiyo waxbaa ka dhacay, waxaa lagu leeyahay waa meelaha ugu ilaalada badan ee meeshan fiiladaba inta yar u jirta, waxoogaa yar bay u jirtaa baa lagu leeyahay.
Hodhaalka SWL waa markii labaad ama saddexaad baan u malaynaya. Xilligii Farmaajo laba jeer baa la qarxiyey. Waa halkii odaygii lagu dilay, odaygii Galaal.
Ha.
May.
Dee xaggeeniina waa
Galaal laguma dilin halkaas.
Afriig buu ahaa Galaal, Afriig buu ahaa.
Isaga markaa
Wareedha.
Waa run.
dhismaaba ku socday, waa la dhisayay.
Afrigaasuu ahaa, waa run, waa runta, Afrigi buu ahaa. Qarax kalaa ka dhacay xilligii Farmaajaan jecelay, xilli baa qarax ka dhacay hore.
Xasan Sheekh markuu haystay bay ahayd, Farmaajo ka hor bay ahayd markii lagu baaba'ay. Intuu Farmaajo haystay dhisbaaba ku socday, waa la dhisayay bay. Intaasay ahayd.
Wareedha, inantan hani meesha aad baabay u kala garanaysaa. Boqolooyinkii xildhibaanada doontay bay ahayd inantaas.
Anaaba soo waday imika, waxaan malaynaya qoladii xildhibaanada doontay inay hada ama xildhibaanada kaaba.
Ya hanay, dee noo waran de hanay, warkana sii.
Ilaaha weyna waaxidka ahow, meesha aanan xildhibaan ka
Saabay joogtaa, way isqarinaysaa baa laga yaabaa dee. Waxay isleedahay lafaha lagu qarxinaya.
Bal warkana sii dee Ya warka hayna siisa dee marka.
Horta Gooraha waan aamusnaa, yar baan ku darsanayaa, sii baaciyo.
Ha, walaal, ku darsa, ku darsa.
Horta waa dhamaysanay dee, waxaynu kala doordooranayna ma aha. Waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Annagu ereybixintana u sameynaysaan iska daaya. Hebel baa nagu adkaa iyo kanaa nagu yaraa adkaa iyo waxa meesha joogaabo waxay isku dayay sameeyeen. Isku dayaday sameeyeen dhammaantood waanu kaga guuleysanay. Siyaasadda hadday tahay, hadday arrimo tahay, waxay doontaba ahaato. Nin walba wuxuu soo hortaagay, wuxuu diiday, intaba waanu garanaynaa. Dee mid walba waanu jiidhnay oo wuxuu ka qabtay ma jirto. Itaalna uma yahayn. Marka iyagu adeegooga iyo jileecooga midnaba waxba nama yeelayne, waanu kaga wada adkaanay siyaasadda labadaba. Taas waa taa. Markaan usoo noqono waxaan dhacaya, ileen bini aadan baynu naho, Ilaahay wuxuu caqli noo siiyey. Seasonka waxa looga dhigay waqtiyada waxa weeye inaan wax ku baranno. Seasonkana dhaafo xilligu soo noqonayo in laga diyaar garoobo, inay tahay in lasoo dhaweeyo, waa labadaa midun. Markay saa tahay, siyaasadda meesha socotaa waxa weeye ninkan wuu soo guryo noqday, muddo gaaban baa u dhiman. Ninka hadda jooga guurguurtay waxa u dhiman wax yar. Kii ka horeeyey wadanka waa kii ka tegey, waxaa yare soo dhawaaday buu suriyey, intaadii hawshaadii qabso, waa yimid. Waxa qorshaha u noqon kara inagu ma ogin, Ilaahayna wax lama ogin, laakiin inagoo oo daraasadeynayna dhaqanka iyo meeshan yaalla iyo sida u socdaan iyo dabeecadahooga iyo markaynu isu yara geegeysano, waxaa noo soo baxayaa waxa dhacaya waxay yihiin. Waa kow, labada kooxood, sida ninkaa Caabi ka dhawaajiyey, laba gruub oo u kala ololeeyaa jira. Waxay ku kaftamaanna waa jiraa. Waxay ku kaftamaan, Farmaajo intuu joogay isbuuc walba waxaa dhici jiray afar qarax oo waaweyn. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ugu qaraxa badnaa muddo xileedkiisii. Midba midku ka weynyaha dhacay. Hantidii reer Muqdisho way burburtay.
Dad ahaan waa u dhammaadeen dadku, reeree dhammaanba ha kala ahaadeen, waa dhammaadeen. Laba qof, saddex qof oo loo qabtayna ma jiro. Ugu yaraan 6, 70 marka dhaawac laisku dara xitaa dhowr iyo toban kun oo qof baa wax ku noqday. Waay, hantidana hadalkeedaba daa. Waay, marka systemkii kan ka horeeyey dad buu beertay, ciidankay ugu jiraan, saraakiisha qaar uu isaga soo tababarayoo barofarmaajo la yidhaah baa jira oo shaqeeya, sirdoonka sidoo kale. Dowlad noocaas oo kale mar haddii waxaan maamul noocaas oo kale haddaad aragto, dhibaatada lagama baxo. Sababtaan kuu sheegaya marka, Farmaajo wuxuu isleeyahay yaanu ninkani ku guurguurta ku dhammaysanin Xamar oo nabada. Waxay caddeyn u noqon doontaa inaanad awood u lahayn inaad amnigaba wax ka qabato. Marka si ay isku mid u noqdaan wuu u soo dhoofay, wuu yimid, ciidankiisii uu beertayna waa howlgeliyey. Waay, hodheelkan la qarxiyey caawa meesheedu waa meel securitygiisu adag yahay, saraakiil saldhiggaa jira, boliis kabtanaa jira, niman de saldhigyada boliiska haystaa jira, saldhigga xaafadda uu ku yaalo hodheelkaasi waa raggii uu beertay baa joogaa laga yaabaa. Hawshan waa la fududay, checkpointkii waa la fududay, isaga markuu joogina waa la oran jiray arrinta iyada ah. Waay, marka sumcadda keliya uu ka leeyahay waxa weeye sumcad jebin si uu isaguna u helo. Waa isku mid kani markuu joogo, kani waa bilow, wuu soconayaa weliba in doora oo bareejo ah oo intii isagu markuu joogay dhici jiray oo kale ama wuu gaarsiinayaa ama wax u dhow ka dhigayaa. Gobolladii uu lahaa Shabaab waan baacinay oo waanu riixnay, waanu ka saarnay, dib bay u wada qabsadeen. Waxa keenayo sababay waxa weeye ciidankii kan ka horeeyey, raggii saraakiisha ahaa ee kii lugta ahaayoo keliyuu eriyey, guurguurtay, qaladaad ku sameeyey. Kii keliya uu bedelay wuxuu ahaa ninkii Mareexaan iyo kii boliiska. Saraakiil kalaa joogtaa. Fashilin baa la yidhaha, waa dagaalkii 7-7 oo kale, waa la fashilinayaa dagaalka weeyaan. Siyaasaddu markay meel xun gaadho dhaqanadaanay keentaa oo waxaana kasoo burqada. Marka Farmaajo hawshiisuu qabsanayaa, kaambeynkii baa soo dhow, 2 sano iyo sanadii xoogaa mooy waxaa u dhiman 2 sano bar iyo 2 sano, aduu isku celcelin 2 sano, waa in uu sumcadda ka dilaa. Haddaba ninkii Farmaajo wuu aamini waayey kii kale inuu soo dirsado ee isaga u ahaa sirdoonka. Kaasi dhowr noocba chance baa loogu gaadayaa, inaan noolaanin buu garanayaa oo waa lagu dhex dilayaa meesha, marka wuu iska maqnaanaya isagu. Marka Farmaajo soo qadimay, fadhimayaal buu yiri, waqtigii waa la gaaray, hawsheedii waa inay socoto, qaraxana wuu bilaabay, kuwo kalena way ku xigayaan. Waa isagu macnaha dantu ka leeyahay waxa weeye sumcad dil si ay isu mid noqdaan uu jaanisna u helo. Laakiin su-aasha loo baahan yahay, magaaladan dadka degani ee afarta jahaba intay ka fureen dadka Soomaalinimada xambaarsan ee Soomaalinimo aan jirin iska xambaarsan, Soomaali waay, Soomaali waay, Soomaali waay, soo imaada, gudaafad kasta oo wanted ah magaaladeedii kusoo dhaweysay insaa loo gelaya ee arkayaan dhibaatada ka gaaraysa iyo waxa ku dhacayna ay arkayaan, sababta intay u xisaabtami waayaan, intay isugu iman waayeen, ay dadkan iska soo kala dareeri waayeen, iyaga horta dee su-aal u taalo wey. Ha ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama ku kala ha ahaado, maxaa dadkan meesha idiin dhigay? Iyaga calaam su-aal, waa su-aal iyaga u taalo wey. Anigu reer Somaliland caawa wax ku baraarujinaya waa niyow dadkan inoo imanayaa hadday systemka dawliga soo dhaafaan airport iyo control iyo meel walba kasoo galaan, xitaa ka shacab ahaan isha ku haya niyow aynu ilaashano. Dowladdana waxaan leeyahay dadkan socodkooda iyo inagu badanay inaga xidha, inaga xuduudaheena waa inuu very secure ahaadaa absolutely. Islaam baa iga joogta, caruur baa iga joogta, ganacsi baan ku leeyahay, waxa kan naga soo laaba, closed. Socodka reerahan halkan ka imanayaa waa inuu inaga yaraado. Dowlad ka dowlad ahaan securityga waa in kor loo qaadaa. Magaca Soomaaliga halkaa iga dhig.
Soo gabadhan aduma qabtid, taas halkan uma imaanayso, halkan kama shaqeysaa, kaxaysanayo nagaba kaxayso, ha ku raacdo shandadaada iyada dhammaan maca carruurtiin israaca giraarahiye meesha ku qabaysada yaqaante inaan ugu soo dhumanay. Haddaan la samayn sidaa, bahash barakamalay maraysaa iminka. Hawsha taagan markaan arkaynana waa sensitive wey. Bahashi meelay u socoto iyo meelay ka socoto afa male iminka way sabeynaysaa iyadoo dhani. Marka waxa markay af leeyihiin baad qiyaasteeda qaadanaysaa, ma soo durkeen, ma dib bay kaaga soo, markaas qiyaasteeda la socon kartaa. Laakiin waxa markuu cabirka dhaafo waa risk wey. Marka automatically tallaabo degdega loo qaado waxa wey iska xidh meeshaas, shub ka dhig. Kolkani waa inaad shub kaa dhistaa. Anigu waxaan u jeedaa macnaheedu waxa weeye, meelaha ay wax ka soo galaan inta badan waa secure, laakiin baabuurta waxa ku soo galaa secure maaha. Haddaan idiin sheegay, kontrooladeena bariga waxa ka soo gala oo dhan not non secure wey. Way baaraan, si fiican bay u baaraan, laakiin dadka ma baaraan. Waa idiin sheegay, anu waan mari, waa garanayaa, dadka lama baaro. Waanan u gudbinaynaa wixii tala bixina, waajibna saaran weeye. Warbixin qurux badan oo caqligal ah oo cilmi ah ayaanu diraynaa oo muwaadiniyada wadaniyada ka muuqato. Aniga cabsi baa igu beerantay xuduudda bariga aynu la leenahay, baabuurta ka imaanaya ninka aan identityga Somaliland haysanin, he is enemy, hanagu soo deynina. Do not accept inuu soo dhaafo meesha. Caawa idiin sheegaya, toban toban qof baa loo soo geli karaa, shan shan qof baa loo soo geli karaa, lix lix baa loo soo geli karaa. Nin naftiisa cunayaa way tababaran yihiin. Alaabtii ma wato, halkaan ku samaysanaya alaabta tu doon. He's expert. Marka waa Soomaaliya oo ganacsi weeyaan, oo afar midhoo muusuu keeno, qudrad buu sitay oo maxay buu siday oo saliid buu siday oo futadii buu siday oo hooyadii buu watay. Waxaa inaga yaynaan asmicin. Qofka baabuurka saaran ee safarka gelaya saddexda control maraya, ka labaad iyo ka saddexaad waa inay eegaan who is, waayo qofka imisa qof baa saaran baabuurkan. Diiwaankooga waa in la helo, magacyadooda saddexan waa in la hayo, ID-gooda. Haddii la garan waayo, aanu ID haysanin, cidda ka damiinkaa waa lala soo hadlayaa iyo halku ku socdo. Yaa damiin ka noqonaya? Xagee ku socotay? Maxaa qabanaysa? Xagee ka timid? Ujeedada u socota muxuu yahay? Waa idiin sheegayaa, waa meesha keliya nagu furtaas halkaa ku raagimaya. Waa sidaa, warbixinteedana waanu gaarsiinaynaa hay'adahayga amniga. Waa kaas, kaas waa kaa. Meeshaasi dhibaatada keliya ee haysataa waxay tahay afarta jahaba way u furantay. Waxa lagu dilayaana waa magacaa Soomaaliya ay tunka saarteen kelidood. Waa Soomaali, cid kale male, waa caasimad Soomaaliyeed, waa maxaygii hooyaday, waa maxinantaydii, waa taa balaayo dhani ku ururtay. Ninka la garanaya male. Guryahey ka soo baxeen kuwaa caawa halkaa ku qarxay ee galay, jaarkoogii wuu la socdaa laga yaabaa, way garanayeen, umay haysan, kamanay filayn baa laga yaabaa xitaa weliba. Marka waxaa idiin sheegaya reer Somaliland, ninkaa Farmaajo iyo kan kale midna siyaasadda nagagama u adkaanay, innagaa dhamac ku noqonay. Ta kale waxa weeye, wuxuu ka shaqeynayaa sumcadiibuu ka dilayaa. Shalay isba sumcad kagamuu tegin meeshan. Intaasu weeye horta ujeedadu. Saraakiiluu isagu qortay oo barbaariyey baa meeshan ku jira, waa la fududeynayaa ciidankii dagaalkii
Madfacan waa campaign ba miya? Madfacan la waa campaign miya? Waa qaab campaign miya?
Sooniga kule ninkani sumcad xumuu kaga tegey Xamar baanku uri. Farmaajo intuu joogay isbuuc baanku isbuuc walba waxaa dhacayay afar qarax oo waaweyn, saddex cishaa la nasan jiray isbuuc.
Salaamaya Shiinow iyo asxaabta kaleba.
Waan kaa qaadnay adigu. Anyway, madfacan waa campaignka lagu galo.
Sidaa.
Hay, waa ku soco.
Walaalayaal, waxa weeye innaga hawshooda waxa weeye nin kasta oo faraha nala soo galaa dabkaas Ilaahay baa u qoray. Ta labaad waa magaalo dulmi lagu galo, aan run lisu sheegin, aan gacanta las qaban, oon xaqa dadka la kala siin, oo dhacdaba dhacdaday ka xuntayd ka waswasaysid ka subxaanalaysanaysaa ka dhaca. Been iyo munaafaqad iyo xasnimaa yaal. Wax kasta oo meesha ka yimaada wax xalaala maaha, wax Ilaahay ogoliyena maaha. Dadkii baa xumaaday, shacabkii baa xumaaday, TikTokay ku jiraan, gardaray difaacaan, ummad bay aflagaadeeyaan, waa kala reero. Kii madaxda waa sidaa, kii wadaadkaha waa sidaa, kii siyaasigaha waa sidaa, ganacsatadooda waa caynkaa. Wax la qaata male, waa siyaada weeye. Anigu wallahi inaana caawa ka naxayn hadduu magaalada Hadduu Ilaahay sidaa intuu u kala qabto imika saa ugu guro, wallahi ka naxay, because faa'iido wax laho meesha joogaaba ma jiro. Anu garan maayo hal qof ma qiimeynayo de. Bal shacabkooda qiimee.